Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyo maalinle inoo noqon doona haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, islamarkaana sidan oo kale muuqaal aynu ugu faahfaahin doonno wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Weliba si gaara ayaynu mid mid u dul istaagi doonaa oo aynu jecel nahay in aynu falanqeyno. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Daawadaasha ku xiran Kulmiye Show, waxaan idinka codsanaynaa marka hore, haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo sii share gareyso. Mahadsanid. Barnaamijkeennan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo bilaabay inay dib u gurtaan, qorshaha hadda uu la soo baxay Ruushka iyo qadida dagaal ee cusub ee uu ku doonayo deegaano badan oo ka mid a waddanka Ukraine inuu gacanta ku dhigo, ciidamada Ukraine oo bilaabay iyaguna inay dib u qabsadaan goobihii ay isaga baxeen ciidamada waddanka Ruushka. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Sidaad la socotaanba, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka waxa ay bilaabeen inay xoogaa nafis ah ay siiyaan, islamarkaana ay ciidamadooda dib uga soo saaraan qeybo ka mid a waddanka Ukraine, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Kiev iyo sidoo kale magaalada Chernihiv, halkaasoo ahayd meelihii ugu adkeed oo dagaaladu ay ka socdeen. Islamarkaana sida idiin muuqataba aad ka dareemi kartaan in ciidamadu ay bilaabeen inay dib u gurasho sameeyaan. Waxaa soo baxaya warar iyo su-aale ay isweydiinayaan reer galbeedka oo ku saabsan ciidamada Ruushka maxay damacsan yihiin xilligan. Sirdoonka Maraykanka waxa uu leeyahay ciidamada Ruushka waxa ay doonayaan in ilaa 7da May ka hor inay gacanta ku dhigaan guud ahaan bariga Ukraine iyo sidoo kaleba Donbass, halkaas oo la sheegayo inay xoojinayaan dagaalkooda iyo weerarada ay ku hayaan. Waxaana ay doonayaan in maalinta guusha Ruushka halkaas ay uga dabaaldegaan, oo la tilmaamay in Ruushka markan uu doonayo cadaadisyadii kale uu saarayay caasimadda Kiev iyo deegaanada kale ee ku dhowaa in uu hakiyo oo uu ku bedelo dhanka bariga iyo sidoo kale Donbass gabi ahaanba, taas oo cabsi kale ku beertay reer Ukraine. Marka aan fiirino dhinaca ciidamada Ruushka, waxaa la leeyahay waxa ay hadda xoogga saareen magaalada Mariupol iyo sidoo kale magaalada Odessa ee dekeda leh ee badda Azov. Waxay doonayaan in magaaladooyinkaasi markii ay qabsadaan ay si buuxda iyagu gacanta ugu dhigaan, in dowladda Ukraine ay tusaan awooddeeda iyo tabarteeda halka ay joogto oo aanay waxba ka qaban doonin Ukraine magaalooyinka hadda lagu wajahan yahay. Tusaale, ciidamada Ukraine waxaa aada loogu mashquuliyey dagaalada Chernihiv iyo sidoo kale Kiev. Burbur xoogan ayaa halkaasi ciidamadan ka soo gaaray, inkastoo Ruushka khasaare uu soo gaaray, laakiin haddana Ukraine laftigeedu dhaawac xoogan ayuu soo gaarsiiyey dagaalkaas, oo awooddii ay hayso o dhan waxay ku difaacday dhanka magaalada Kiev. Taas beddelkeeda waxa ay keenaysaa marka in Ruushku si sahal ah oo fudud oo aan dhibaato badan ku jirin ay u aadaan oo ay u qabsadaan dhanka bariga, haddii ahaan lahayd Donbass oo idil inay xaqiijiyaan iyo sidoo kale dhanka Odessa oo in ay dhanka xeebaha oo kale ay gacanta ku dhigaan. Taasna waxay keenaysaa marka culeys kale reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonka Maraykanka. Haddana waxa uu leeyahay Ruushku waxa uu rabaa in dagaalka Ukraine uu noqdo mid aada u daba dheeraada sidii Chechnya oo kale. Waxa ay ka digeen in indhaha laga sii fiirsado, halka Ukraine iyaduna ay sheegtay in ciidankeedu ay ka daba guuri doonaan kuwa Ruushka oo magaalooyinka kalena aan la iskaga hari doonin oo dagaalada ay ka socon doonaan. Tusaale, waxa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu khudbadiisii ugu dambeysay uu ku sheegay in ciidamadoodu ay guulo waaweyn gaareen, sidoo kalena Ruushka uu damacsan yahay in Donbass oo idil uu xaqiijisto iyo sidoo kale guud ahaan bariga. Waxaana taas ay keenaysaa in dagaalka uu noqdo mid sii xoogeysta. Waxa uu sheegay in hadda Ruushku aysan isaga bixin aagaga Kiev sababo la xiriira in awooddoodii ay xumaatay ama taatika dagaal kale oo Ukraine ay la timid ay tahay, laakiin ay yihiin in Ruushku uu doonayaba inuu aaga kale uu si nabada oo xora uu ku qabsado. Taasna ay cabashada ugu weyn hadda Ukraine ay qabtay ay tahay. Geesta kale, markii aynu eegno, Ruushka waxa uu ku dhawaaqay maanta in xabaddii Mariupol ka socotay la joojiyey, wadooyin bini aadanimona maanta ay furan yihiin. Wasaaradda difaaca ee Ruushku sababta arrintan waxay ku sheegtay kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan uu ka codsaday Ruushka in dadka ku go'doonsan aagga Mariupol la siiyo fursad ay isaga soo baxaan halkaasi, islamarkaana dagaalka la joojiyo. Ruushka oo saaxiib dhowla ah Turkiga waxa uu aqbalay.
Soo jeeditaanka ama go-aankan ka yimid dhanka Turkiga ee looga dalbanayo Ruushka wadooyinka bini'aadanimo. Sidaas darteedna waxa ay fureen dhowr wado. Wadooyinkaasi Ruushka waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan, haddii ay ahaan lahayn dadka u dhashay Ukraine iyo kuwa ajaanibta ahba, loo ogol yahay laba dhinac midkood un inay aadaan midka ay doonayaan, inay aadaan dhulka Crimea oo Ruushka gacanta uu ku hayo ama maamulada kale ama deegaanada kale ee Ukraine weli gacantooda ku jira oo loo ogol yahay, oo aanay jiri doonin cid la celin doona ama lagu qasbi doono meel gaar ah inay aado. Xaaladda guud ee waddanka Ukraine, weli dagaaladu waa ay socdaan, inkastoo dagaalada ay wejiye badinayaan oo marba meel ay aadayaan, haddana wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in markan dagaalku uu ku biyo shubanayo, oo sida falanqeeyaashuba ay qabaan qudhoodu, dhanka bariga iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda ka nabdoon dagaalada, oo Ruushka uu doonayo aag isku xiran in uu la wareego oo uu gacanta ku dhigo. Ukraine waxa ay dalbanaysaa hub iyo saad kaloo ciidan iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ay sheegtay inay doonayso inay kula dagaalanto Ruushka, maadaama inta badan garoomadeedii la naafeeyey. Sidoo kalena Ruushka uu agab muhiima ka qaatay xeryihii iyo goobihii uu gacanta ku dhigay. Intii uu gacanta ku dhigi waayey Ruushkana gebi ahaanba uu burburiyey. Dadka rayidka ah waxay sii wadaan iyaguna inay kasii barakacaan gudaha waddanka Ukraine, oo qof walba wuxuu aadayaa meeshii uu naftiisa ku badbaadsan karo, oo cid walba waxa ay doonaysaa inay aado meel uun ka baxsan goobaha lagu dagaalamayo. Waana sababaha keenaya in Ukraine ay ku dhawaaqdo dadkeeda in la dhameeyey, xaaladda ay sii xumaanayso, sidoo kalena ay jirto xaalad go'doon ah. Markaan usoo noqono gobolka Chernihiv, guddoomiyaha gobolkaasi waxa uu u sheegay warbaahinta in habeenkii xalay ay noqotay habeenkii ugu horeysay oo ay si nabada ku seexdaan tan iyo wixii ka dambeeyey 24-ka bishii Febraayo ee uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu tilmaamay in xalayto aan wax dagaala dhicin, wax duqeyne aysan jirin, taasoo ka dhigan in ciidankii Ruushka ee halkaasi kulaalayay ee weerarada ku hayay ay joojiyeen oo ay dib u gurasho halkaasi ka sameeyeen oo ay isaga baxayaan aagag badan, sida warshadii nuclearka ee Chernobyl oo ay ka baxeen ciidamada Ruushka, walow Ukraine ay sheegtay in warshadaasi agabkii ugu badnaa laga bililiqaystay oo ay qaateen ciidamada Ruushku, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin guddoomiyaha Chernihiv waxa uu leeyahay sahayda ma jirto waddo ay noo soo mari karto, oo buundada keliya ee magaaladaasi laga soo gelayay ciidamada Ruushka ayaa burburiyey. Sidaas darteed waxa uu yidhi waxaan adeegsan doonaa doonyo oo dadka sahayda loo keeni doono, laakiin waxa uu xaqiijiyey inay nabad tahay guud ahaan Chernihiv. Marka dhinaca kale la eego, Ukraine dagaaladan waxaa kasoo gaaray burbur aada u xoogan. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha, xarumihii ciidamada, goobihii dadka rayidka looga gurman lahaa. Waxa uu u baahan yahay guud ahaan waddanku dib u dhis aada u xoogan, waa haddii la heshiiyo ama sidoo kale la gaaro isfaham guud. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida oo aad ka daawanayseen Kulmiye Show waa naga intaas. Daawade, fadlan hanaga iloobin inaad subscribe inoo saarta channelkan. Sidoo kalena daawad, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto. Haddii aad Facebook naga daawanaysana nasoo follow garay. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.